Bismillah. Ciidamada Etoobiya ee tegey Dhuusamareeb waad ogtihiin oo ciidamada Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed xasaasiyaday kala qabaan. Raad hore oo dhib badan baa soo jiray oo laga soo bilaabo 64, 77, 82gii ilaa xilligii dowladdii, kadib burburkii dhibkii ay shacabka Soomaaliyeed u geystay, qoryaha iskugu dhiibaysay, ilaa duulaankii ay ku timid Muqdisho, dad shacab oo tiro badan ku laysay. Xasaasiyaddaas baa kacsan. Marka ciidamada Etoobiya dee waxay kaloo haddana yani muuqda oo raadkii maaragtay dadku aad u hadal hayaan wixii Baydhaba ka dhacay, waxa dadka usoo sawirmaya. Marka Dhuusamareeb tegitaankooda markii la arkayba waxaa soo baxay muuqaalkii Baydhabo. Marka waxaan is leeyahay dowladdu si ulakacahay ayay u isticmaalaysaa oo aysan ka fakerayn inay sumcadda dowladda ilaaliso, shacabka dejiso oo ay ka ilaaliso shacabku inuu maarata dowladda kasoo horjeesto maarata oo waxyaabahaas oo dhan dowladdu ma ilaalinayso, madaxda dowladdu ma ilaalinayaan, waxa ka dhalan kara fiirimayaan, raadkii hore eegi maayaan, ballanqaadkoodii hore ahaa in ciidamo shisheeye aysan isku tiirinayn ciidamada qaranka ay dhisayaan ma kasoo bixin oo way lumiyeen. Inay dalka iyo dadka ilaalinayaan mas-uuliyaddaasna way lumiyeen. Waxqabadkoodii dhammaan waxay kusoo koobeen hadda inay ciidamada Etoobiya walaal ka dhigtaan oo ay u isticmaalaan meeshii ay rabaan, ayagu siday rabaan u isticmaalaan.
Marka
Baydhabo wixii ka dhacayna waa la ogyahay.
Waa garta.
Maamul goboleedyadana way diideen dowladda xitaa doorashooyinka inay goobjoog ka noqoto, iyagoo yani ka cabanaya wixii Baydhabo ka dhacay oo qof cid walba iska ilaalinayso. Hadda marka Galmudug iyo Dhuusamareeb waxaa ka dhalan kara meeshu oo meeshii horta maamulad ugu xiisadii ugu dambaysa waaye maamul goboleedyada. Dowladdu haddii barnaamijkaas ay hadda sidaas u isticmaasho, waxaa ka dhalan karaa in kacdoon dhaco oo waxa dowladdu rabtana ay weyso, dad badanoo shacabuna ku dhibaatoobo meesha, ama ay xoog u isticmaasho dad badan shacabuna ku dhibaatoobo. Raadkaas baa ka dhalan karaa oo laga digaya dadka waxgaradka ama siyaasiyiinta ama dhaqanka ama Soomaalida hoosamaha jecel way ka digayaan in ciidamada
Laakiin Xirsi Xirsiyo waa Waaya, aadan ku gartay, laakiin dad
dadka shacabka.
badan baa waxay qabaan in ciidamada Etoobiya meelo badan oo dalka ka mid ay ku sugan yihiin, tanina aanay ahayn wax cusub. Marka maadaama dalka oo dhan magaalooyin badan oo ka mida oo Hiiraan ay ka mid tahay, Baay iyo Bakool, meelo badan oo dalka ka mid ay ku sugan yihiin, maxaa cusub oo arrintan ka imaanaya, maadaama markii ugu horreysay ciidamada Itoobiyaan ay dalka yimaadaan aanay ahayn oo AMISOM ay ka tirsan yihiin, magaalooyin badan ay ku sugan yihiin?
Waa laba qaybood. Kuwan horta hadda tegay Dhuusamareeb AMISOM ka mid maahan, oo ciidamada AMISOM ka tirsan ka diiwaan gashan ka mid maahan oo leynkaas kuma jiraan. Waa ciidamo Etoobiya, dowladda dhexe Etoobiya ciidamo laga xukumo weeyaan, amarkoodu halkaas ka socdo. Kulamaa hadda cadaadisku uu sii batanaa, ma ogsoon tahay, saamayntu way sii badanaysaa oo yani dadka dareenka ay ka qabaan yani ciidamada Etoobiya wuu sii badanaya. Raadkii Baydhabaa muuqda, wixii kasii horreeyaa muuqda. Ciidamadaanuna AMISOM ahan oo hadda mas-uuliyiinta AMISOM yani ma hoos tagaan oo dowladda dhexe Etoobiya hoos tagaan. Xilligan marka hadda la joogo oo la sugayay in ciidamadii Soomaaliya shaqeeyaan, waxa dowladdu ciidamada Etoobiya, dowladda dhexe Etoobiya ay u isticmaalayso waa dareen oo waa yani dareen waaye muuqda. Wixii raadraaci hore ay sameeyeenna waa muuqda, waa taagan yahay. Marka waxa laga digaya waxa weeyaan dhibka ka imaan kara meesha ka dhalan kara.
Waa ku gartay. Marka sidee bay kula tahay in doorasho cadaalada oo dhexdhexaad ay uga dhici karto Galmudug, maadaama hadda cabashadaas ay dadka badan iyo ka qaybgalayaasha doorashaduba ay muujinayaan?
Wallahi waxaan isleeyahay horta markii horeba ma badnayn kalsoonida lagu qabo in dowladda dhexe doorasho ay gacanta ku hayso, inay maaragtay doorasho hufan oo dadka shacabka u siman yahay oo musharaxiinta u siman yihiin inay noqoto laga filimayn markii horeba.
Oo taas dareenkaas waa taagnaa marka hore u taagnaa. Waxaa sii xoojinaya marka ciidamadan Etoobiya oo ay hadda gudaha soo geliyeen oo ay rabaan dadka inay ku caburiyaan, wana way sii xoojinaysaa, dareenkaas bay sii xoojinaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xirsi Iimaan.
Kalsooni laguma qabo, lagana fili maayo wixii meeshaas ka yimaada oo dhib ah oo maaragtay meeshaas ka dhasha dareenka, yani ciidamada Etoobiya saaska ay reebaan, dhacdada ka dhacda meeshaas waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda raggii geeyey meesha, madaxda dowladda dhexe federaalka.